$50 waaye halkii xabo. Qofta u baahan way soo dalban kartaa. Wejiga waxay kuu siinayaan collagen ah inaba caadi ahayn, ma fahantay? Ah, waa laga daba dhacaa faaraha, ma fahantay? Saasayna u waaweyn yihiin. $50 haddaa isku quurtid waa soo dalban kartaa. $100 aa laga dhigay maadaama aa saaid usoo dalbateen. Geedkan howl badan oo qaadana, ma fahante? Sidaas uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadnaqashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe inaad cimaamado video linkiisana madhow ka tuurta, saaxiibayaal. Intaa ka dambe, saaxiibayaal, waxaan doonayaa bal arrimahan ila arka, bal qudradan iyo macnaha cibaaradan bal ila eega. Macnaha idinku dee Soomaali baa tiin, waxaan kulley waad wada arkaysaane gabdhaheena macnaha halkay u jeedsadaan ama ay macnaha halka ay marayaan. Waxaanu maraynaa heer xayawaan inta laysdul saaro. Weliba xayawaanka haddaad magaciisa aad garanaynin, dadka sida caadiga ah magaciisa saxda waxaan loo yaqaanaa caroog. Af Soomaaliga caroog baa lagu dhahaa. Marka carowga waxaa laga helaa meelaha biyaha leh, ama badaha ha noqoto ama waraha ha noqoto, meelaha badanaa biyaha leh. Weliba waxaan qiyaasayaa webiyaasha ama maaragtay waraha ayaa laga helaayo, meelaha biyaha leh ayuu u badan yahay. Haddaba bahalkan anugu garan maayo waxa ku jira. Waan arkay waxyaaba badan oo laga sameeyo, waan arkay tusaale oo kale saliidaha qaar ama maxaan ku idhahdaa kareemada qaar waa uu ku dhegsan yahay isaga iyo dee qudradda qudaarta. Dee adigu qudaarta dee waa iska caadi, sida maxaan ku idhahdaa bahashan afakaadhada oo kale, saytuunka oo kale, tufaaxa oo kale. Dee waxyaabahaas waa qudaar caadi ah, laakiin xayawaan nool oo la iskor saarayo, saa la iskugu dhejinayo. Eeg hadda, waa xayawaan nool, xayawaan nool oo saa la iskugu dhejinayo oo lagu leeyahay nafaqa laga helayaa, jidhkuu cadaynaya, jidhku maxay ka dhigayaa lagu leeyahay. Abadkey ma arkin, noloshaydiina ma arkin. Marka dambe waxaan rajaynayaa dee inaad maaragtay digaagga iyo maxaan ku idhahdaa mulaca iyo amuurka iyo masaska qaar intaad soo qabsataan in aad dhihi doontaan isagana waxa uu leeyahay jidhkuu nafaqo u leeyahay. Xaqiiqdii aniga waa waxyaabaha aniga iga yaabiyey bay ka mid tahay ee macnaha gabdhaha ay wadwadaan, waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. Ta kalena in dhawaale waxaa macnaha jirta shopping, macnaha waxyaabahan shoppingka lagu leeyahay dumarku isku qurxiyaan. Baryahan dambe dadku waxay noqdeen in laga maamulo xagga TikToka. TikTok waxaad arkaysaa wax yaroo macnaha oo shoppingka ka mid ah, ama baraafuun ha noqdo ama maaragtay wax yaroo de adugu dumarku saa isu mariyaan ha noqdo, baa gabadh baa intay soo duubtay waxaa ku leedahay waxaasi waxaasuu taraa, maxay buu taraa, maxay taraa. Hadda waxba kama jiraan. Hadda wixiiba haddana markaa u tagto waxay ku leeyihin mataqaana waa 20,000 bay ku leeyihin. Hadda waa shan jeer oo nacfi lahayn oo meel kastaba yaallo oo raqiis oo waxba nafba lahayn. Marka aniga ummaddan shilin baa ka lumay. Dee hunguri waxaa la yidhi wax ka weyn haddii la geliyo wuu dilaacaaye. Dumarkuna ha u badnaadaanba. Hadda waxaa arkaya raggii oo macnaha ka daba qaatay oo macnaha dee shaararkiiba la wada daba taagan yihiin kaamarad way ku leeyihiin macnaha shaarkani waa balo waa matee saa wax waa loo xaysiin jiray weligeed, wax waa la xaysiin jiray oo xaysiinta macnaha qaab bay lahayd oo waxaa la dhihi jiray dadka caanka kaale waxa noo xaysiiyo. Iminka de xaysiinta baa macnaha macna beeshayba oo qof kastaba waa caan, oo waxaan ku idhi qof aadan weligaa arkin, aadan aqoonin baad waxaad ka arkaysaa TikTok oo 50,000 ay like u saartay, oo waxaad arkaysaa haddee weligaaba aadan arkin oon maqal oo haddee orin baad arkaysaa. Marka waxyaabaha waxaa ka mid tahay aakhiru zamanka ee anigu aan la yaabanahay bay ka mid tahay caroog la isdul saarayo. Gabadhan waxay ku leedahay maalinkii hore labada video macnaha way kala duwan yihiin, waa laba kala waqti bay duubtay. Waqtigii hore waxay ku leedahay waa $50 bay ku leedahay, macnaha $50 buu joogay. Kadibna show malaha waxay aragtay dad aad uga soo dalbanaya ama aad macnaha ugu imaanaya oo gabdhadee la yidhi xayawaan baa lasdul saarayaa waxaanuu taraa, dee way ku yaacayaanoo waa la aadayaa. Sidaa awgeed waxayba ka dhigtay $100 bay u gudbis. Anaa $100 waxaan maqlahay Maraykanka lagaga marsadaa make upka dumarku ay kaga marsadaane. Waxaan ka maqlahay Mrs World xilli ay maaragtay show Mrs World oo u baratay make upka iyo waxaan inay macnaha Muqdisho ama Xamar free loogu mariyo, weliba dharka dee adigu Mrs World baa dee iska qaada, dee baatigan hoo maxay isku xeedh hoo baaldigan muuska la dhaho. Wixii bay baratay show maraha Maraykan bay tagtay. Markaas waxay aragtay balaayo make up yar oo naf lahayn oo xataa aan si fiican loo decoration gareynin oo $100 bay aragtay. Yaab Ilaahay u keena. Hadda marka sheekadii bay wadaanoo bahal yaroo caroog ahoo maaragtay waraha iyo meelaha laga soo qaqabtay baa inta lasoo dhigdhigaa waxaa lagu leeyahay $100. War idinka kaale walaalayaal, gabdhihiina halaysana waalana shilinku waalayow, Walaalayaal, gabdhaha naga hadlaynina, gabdhaha naga hadlaynino, ha naga waalina, dumarka ha naga waalina. Kuwiina waalwaalan ee macnaha ee waashay dee waashay. Ilaan waxaa la yidhi xabad macnaha basal ama xabad macnaha yaanyo ah ama xabad baradho ah oo quruntay oo kiishka dhexdiisa macnaha ku quruntay, waxay qurminaysaa kiishka idilkiis ama dhammaantiis bay qurminaysaa. Sidaa awgeed hal gabadh keligeed ba waxay macnaha ay dhibaato u geysan kartaa ama ay hadlayn kartaa ama waxyeello u geysan kartaa dumar badan oo macnaha jira. Waad ogtiin maalinta dumarkii badankoodu waxay noqdeen macnaha feminine waxay iska noqdeen bahalka kale, macnaha kuwa ragga iyo dumarka qaar ka soo horjeeday noqdeen, kuwa macnaha meelo khaldan u socdo, dadka meelo khaldan u tilmaamayay noqdeen. Waxyaabaha la yaabaysid bay ka mid tahay. Kuwa waxaad arkaysaa social media taagan oo suuqayaasha taagan oo kule macnaha nimanka iyo naagahan ayaanan jirkuu cadaynaya, jirkuu maxay ka dhigaya lagu leeyahay. Abadkey ma arkin, noloshaydiina ma arkin. Marka dambe waxaan rajaynayaa dee inaad maaragtay digaagga iyo maxaan ku idhahdaa mulaca iyo amuurka iyo masaska qaar intaad soo qabsataan in aad dhihi doontaan isagana wax uu leeyahay jirkuu nafaqo u leeyahay. Xaqiiqdii aniga waa waxyaabaha aniga iga yaabiyey bay ka mid tahay ee macnaha gabdhaha ay wadwadaan, waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. Ta kalena in dhawaale waxaa macnaha jirta shopping, macnaha waxyaabahan shoppingka lagu leeyahay dumarku isku qurxiyaan. Baryahan dambe dadku waxay noqdeen in laga maamulo xagga TikToka. TikTok waxaad arkaysaa wax yaroo macnaha oo shoppingka ka mid ah, ama baraafuun ha noqdo ama maaragtay wax yaroo de adugu dumarku saa isu mariyaan ha noqdo, baa gabadh baa intay soo duubtay waxaa ku leedahay waxaasi waxaasuu taraa, maxay buu taraa, maxay taraa. Hadda waxba kama jiraan. Hadda wixiiba haddana markaa u tagta waxay ku leeyihin mataqaana waa 20,000 bay ku leeyihin. Hadda waa shan jeer oo nacfi lahayn oo meel kastaba yaallo oo raqiis oo waxba nafba lahayn. Marka aniga ummaddan shilin baa ka lumay. Dee hunguri waxaa la yidhi wax ka weyn haddii la geliyo wuu dilaacaaye. Dumarkuna ha u badnaadaanba. Hadda waxaa arkaya raggii oo macnaha ka daba qaatay oo macnaha dee shaararkiiba la wada daba taagan yihiin kaamarad way ku leeyihin macnaha shaarkani waa balo waa matee saa wax waa loo xaysiin jiray weligeed, wax waa la xaysiin jiray oo xaysiinta macnaha qaab bay lahayd oo waxa la dhihi jiray dadka caanka kaale waxa noo xaysiiyo. Iminka de xaysiinta baa macnaha macna beeshayba oo qof kastaba waa caan, oo waxaan ku idhi qof aadan weligaa arkin aadan aqoonin baad waxaad ka arkaysaa TikTok oo 50,000 ay like u saartay, oo waxaad arkaysaa haddee weligaaba aadan arkin oon maqal oo haddee orin baad arkaysaa. Marka waxyaabaha waxaa ka mid tahay aakhiru zamaanka ee anigu aan la yaabanahay bay ka mid tahay caroog la isdul saarayo. Gabadhan waxay ku leedahay maalinkii hore labada video macnaha way kala duwan yihiin, waa laba kala waqti bay duubtay. Waqtigii hore waxay ku leedahay waa $50 bay ku leedahay, macnaha $50 buu joogay. Kadibna show malaha waxay aragtay dad aad uga soo dalbanaya ama aad macnaha ugu imaanaya oo gabdhadee la yidhi xayawaan baa lasdul saarayaa waxaanuu taraa, dee way ku yaacayaanoo waa la aadayaa. Sidaa awgeed waxayba ka dhigtay $100 bay u gudbis. Anaa $100 waxaan maqlahay Maraykanka lagaga marsadaa make upka dumarku ay kaga marsadaane. Waxaan ka maqlahay Mrs World xilli ay maaragtay show Mrs World oo u baratay make upka iyo waxaan inay macnaha Muqdisho ama Xamar free loogu mariyo, weliba dharka dee adigu Mrs World baa dee iska qaada dee baatigan hoo maxay isku xeedh hoo baaldigan muuska la dhaho. Wixii bay baratay show maraha Maraykan bay tagtay. Markaas waxay aragtay balaayo make up yar oo naf lahayn oo xataa aan si fiican loo decoration gareynin oo $100 bay aragtay. Yaab Ilaahay u keena. Hadda marka sheekadii bay wadaanoo bahal yaroo caroog ahoo maaragtay waraha iyo meelaha laga soo qaqabtay baa inta lasoo dhigdhigaa waxaa lagu leeyahay $100. War idinka kaale walaalayaal, gabdhihiina halaysana waalana shilinku waalayow. Walaalayaal, gabdhaha naga halaynina, gabdhaha naga halaynino, ha naga waalina, dumarka ha naga waalina. Kuwiina waalwaalan ee macnaha ee waashay dee waashay. Ilaan waxaa la yidhi xabad macnaha basal ama xabad macnaha yaanyo ah ama xabad baradho ah oo quruntay oo kiishka dhexdiisa macnaha ku quruntay, waxay qurminaysaa kiishka idilkiis ama dhammaantiis bay qurminaysaa. Sidaa awgeed hal gabadh keligeed ba waxay macnaha ay dhibaato u geysan kartaa ama ay hadlayn kartaa ama waxyeello u geysan kartaa dumar badan oo macnaha jira. Waad ogtiin maalinta dumarkii badankoodu waxay noqdeen macnaha feminine waxay iska noqdeen bahalka kale.